Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah magacaygu Cabdulqaadir Saban Jibriil, ahna caaqil ka soo jeeda, maxaanku idhaahdaaye, gobollada Salal ka soo jeeda, kana soo jeeda, ahna muwaadin u dhashay labada daaroodba, labada daaroodba, fi dunya wa fi laakhira, una dhashay labada waddan, ya labada waddan ee maxaanku idhaahdaa la yidhaahdo, yacni la yidhaahdo Jabuuti, waddankayga qaaligaa ee ciddaydu tahay, ee tolkay yahay, ee qabiilkaygu yahay, ee dadkayga iyo degaankayga ah, macal madaxweyne ilaa ka u yar ilaa ka u weyn, kana soo jeeda Somaliland, Somaliland na u dhashay. Laa ilaaha ila Allah. Labadaasaan ahay laba kaadh leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa iga dhigay. Waxaanse sheegayaa, runta lagama sinaysto, runta lagama sinaysto. Ilaahayna ma jeclaa beenta, ma jecla beenta. Waxa laysku mu'aamaraadka beenta ee laysku geygeynayaay ma qurux badna, mana fiicno, ma wanaagsana. Ujeeddadeyduna waxay tahay, waxaa duullaan ku ahay, runna ugu ahay, yaa nimankan maanta markay Dhulbahanta bilaabeen fidnad iyo munaafaqad la kari waayey. Shan beelood baa Somaliland degta. Hadda Hargeysa weyn baan dhex socdaa, alxamdulilaah, anoo Ciise ah. Wallaahi nabadna waan ku dhex socdaa. Kowdhadeed aabbahay waa Ciise, tolkay waa Ciise, reer abtigay waa Ciise, reer mucuyday waa Ciise. Meelna kama soo galo. Malaha Samaroon baan ka soo galaa oo aabbahay dhalo, reer abti u ah. Kowdhe wareedhe, nimanka Dhulbahantow, run waxay nii sheega iyaad weydeen. Annaga Daarood amba Majeerteen uu Ballacag Ceeleeyaa dhashay, uu Ballacag Ceeleeye iyaa dhashay. Waa rag Daarooda, saddexna way dhashay uu Ballacag Ceeleeye, anoo kala qaadqaadayn. Kowdhe, raggan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud leh, kowdhe, iyo Dashiishe iyo raggaa kale ma garanaysaa Warsangeliye, Ciisaa dhalay niyow. Kowdhe, Ismaaciil Cumar Geelle amba shicibka Ciisaha amba shacbiga reer Jabuuti, Soomaali weyn amba Daaro siday ugu damqadaan nin kale uguma damqado. Aryaa Dhulbahante afqarmuune, kowdhe, Ilaahay baa ku takooray, bila'aadan kuma takoorin, Allah ku takooray. Dhulkoo aakhira samaan oo adduunyadoo sii kalow kalowle oo nin walba nabaddaa yar xajisoo ku dheg u leeya. Adduun weynihii weynaa iyo waddannadii waaweynaa ee Maraykankii iyo maxaanku idhahda reer galbeedkii iyo Yurubtii iyo Carabtii baa nabad wada doonaysa. Kowdhe, oo dhaqaale iyo adduun iyo lacag wax walba wada haysta. Aryaa Dhulbahante, xadhig lama sitaan, dhexyaal baad noqotay, dhexyaal. Siilka yaree gabdhaha yar ma taqaanaa markuu laba dhinac yahay? Wallaahi dhexyaal baa dhex yaalla, sangal wax la yaha sangal, sangal baad noqotay, sangal. Waa shan beelood oo nabad u taalla Somaliland, shan beelood oo nabad u taalla, oon ceeb lahayn, oon dhibaato lahayn, oo Ciise u shisheeyo, oo halkaa iyo Raas Casiir iyo Raas Gamboodhi ay yaallaan, oo Ciise halkaa yaallo, maxaa ku dhaha, Salal yaallo, oo Samaroonno gobolka Awdal deggan yahay, oo dhibaato una lahayn. Samaroon afar yaroo magaran hunguri yar ku doondoonta maayne. Kowdhe, oy nabadoonna wada yihiin iyo dadkoogii iyo dantooda ma qixiyaan, Samaroon ma qixiyo. Isaaqna waxa weeye waa beeshaa dhexe weeyaanoo wax dhib lama laho. Wixii aad ka layseen ee xun yahow xun ku dhalay. Anu dargigii Siyaad Barre waan joogo, iskoolkaan dhiganayey, dugsi hoosaan dhiganayey, qasabka la yidhaho Boorama ku yaalla oo ku dhashay. Waxaan dhiganayey dugsi dhexaan dhiganayo, waxaan dhiganayey iskoolka la yidhaho Dheygaan dhiganayey, dugsi saraan dhiganayo Sheekh Cali baan dhiganayey. Kowdhe, jaamacaddayda iyo iskoolkaygina Faransiis iyo Carabi baan ku beddeshay markii nasiibkii hiilin waayey 88-kii. Kowdhe, odayga aabbahay Saban baa la idhaha, waa caaqil Dhulbahantow, waa caaqil, waa aabba nabadeed. Allahu naxariista, maanta wuu iga hooseeya, isagii Cali Duulaba maanta way iga hooseeyaan. Waa odayadii caaqiladii iyo salaadiintii beesha Ciise nabadaynayay banka weyn ee gubanka la yidhaahdo weeyaan, min ilaa Lawiya Cadde ilaa Aasha Caddo iyo ilaa Ceelgaal ilaa Geerisiya Lughaya iyo ilaa Xariirad. Wallaahi ceebi kama dhacayn, ceebina ma jira ilaa hadda now. Ciise waa dhabar, xeerna wuu leeyahay, madaxweynihiisa qabta, ugaaskiisa qabta. 12-ka aqal markay farcameen, ay 36 aqdeen ay noqdeenna sii farcameen, xeer bay leeyihiin. Waxaan sheegayaa Dhulbahantow, ceebi aday kuu taallaa. Waar Ismaaciil Cumar Geelle annagu madaxweyne noo yaho, waa tolkayo weyniyow. Khadra waa dumaashidayo, Khadra Maxamuud Xayd waa dumaashidayo. Ilaahay baa gacan lagala dhigay, Isaaq ayaa nagala dhigay. Ilaahay baa nagaga dhigay, naga dhigay labadayadaba Isaaq gacan Ilaahay baa nooga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa maantana ma ceebaysno oo iyadii awlaaddeedu Khadraxay ma ashkatoonayaan, ashkata ma laha.
Dhuunina ma qaadanayo hunguri. Wallah, uqsimu billaah, haddaan ku tuso anigu askari dhaawacaan ahay oo lug caaga sitay iminka naw. Dalkayga shaqaaqa yar inay ka dhaco ma ogoli, ma ogoli. Min Cafar ilaa waxaan ku idhi ilaa Jabuuti meelay Cafari degto meelaan soo marin ma jirto. Waryaa kowdhe, nin Ciise horroona aan ahay, runna waa kuu sheegayaa. Wallaahi miidiyaa ma soo fadhiisto. Munaafiqiinta ma garanaysa u kaambaani garaynaysa, u kaambaani garaynaysa ee YouTube-ka iyo YouTuberra isku sheegtay, gebi waa munaafiqiin. Wallaahi waa munaafiqiin fii darki alasfal jahannam. Waa ninku hadduuna khayr ka hadlay, man kaana yu'min billaahi walyawmi alaakhir baa la yidhi, falyaqul khayran aw liyasmut. Hal nin oo Ciise ah amba hal nin oo reer Jabuutiya oo darays kaa kii xidhan Hargeysaan maanta dhex fadhiyaaye oo Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo diray ay kala iibsadeen, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay kala iibsadeen, amba Xasan Siciid u ogaa, amba uu og yahay Sakariya og yahay, Maxamed Jaamac og yahay, xaaraanta Nebiga xarrimay lama soo helayo, mana jirto. Kowdhe, waaryaa Dhul Bahante, nabaddayada yar ee inaga qarniisan qarniisan, ee inaga weyn, ee inaga da'da weyn leh, ee inaga waaye aragsan, ee soo maray min Cali Caaraf ilaa Xasan Gureed soo martay, maanta Ismaaciil ku dambaysay. Aabbahayo maanta da' buu joogaa, gaduu joogaa, ceebna ma laha, caybna ma laha. Ismaaciil Cumar Geelle waxba ha ku xoqan. Waa Ciise iyo Isaaq, waa reer Bulaxmed, Ilaahay baa ka dhigay meel midaatay ku wada aasan yihiin, waa xiis iyo maydh, Ilaahay baa jiidhkaya ka dhigay. Laakiin hal qabiil oo fidno badan oo dhexyaalah oo hunguri raaca oon Puntland ahayn oo Khaatumo State aan ahayn oo Somaliland ahayn oo xadhig lama sitaana oo nin kastiba dhuuni uu daloolo uu yahoo dhuun dhuun uu ka hadlayo, dhuun uu wada rabuu doonayo, aakhira samaan lacag wada rabuu doonayo. Wallaahi oo billah, run baan ka hadlaya oo run baan nii sheegaya. Waxaa la yidhi yah, run nimaan kuu sheegin, run nimaan kuu sheegin, run kuuguma ooyo. Markaad dhimatay laxashka lagugu qaado. Maanta maatidaadii iyo meydkaagii iyo miitaadkaagii, odayadaadii, ogaasyadaadii iyo caaqiladaadii waa taa maanta la sii sido. Waa ragga u horseeday iyagoon calal xorays ahayn, iyagoon ujeedda xoraysaan ahayn, iyagoon dal xoraysaan ahayn, iyagoon duunye xorays mid aan ahayn rabe ee doonaya inay maatidooda ku khamaaraan Laasacaanood iyo Tukaraq iyo gobolladaas Sool iyo magaranaysaa Sanaag. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyaa lay, ninkii talin jiray baa meesha ka taga. Waa inan yaroo garaad lagu sheegayo oon aqoon badan lahayn, oon cilmi badan lahayn, oon garaad badan lahayn ayaa maanta inii taliyay. Uqsimu billaahi alcadiim. Gowdhadeed kolkaasaad maanta ka qaxdeen gobolladii. Waxaan ku idhi maanta Somaliland oo nabadda oon ceeb lahayn, oon cay lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini wada dejiyey shan beelood oo nabada. Ciise isma soo gaadhaanba, Ciise Isaaq bayse soo gaadhaan iyo Samaroon, innigu isma soo gaadhaan. Ayaad reerihiinnii iyo dantiinnii burburiseen. War Soomaaliya ma tihiin oo haddii maanta aad heshaan xitaa xorriyad oo layni siiyo maamul goboleed layni siiyana, wallaahi baydaan soconayn. Waar mayna Laasacaanood ahayn meeshii madaxweynayaasha lagu dilayey? Wallaahi qabiilka la yidhaahday Soomaalidu ay haybsato, ay haybsooca ku samaysay ayaa lambar wana Soomaali oo ugu sarraysa, innigaa ugu hooseeya oo midgaan midgaan ka sii daraya. Wallaahi midgaan cay maaha, ninka jannada laga waayaa midgaana. Wallaahi waad ka hoosaysaan, uqsimu billaah. Waar anigu Laasacaanood baan imiday, Tukaraq, anoo Ciisaa oo Land Cruiser wata. Wallaahi inaad igu baadhateen oo warqadahaygiiyo sharcigaygii ula Faransiis ku wada qoran iyo dharkaygii baad wada gurateen. Wallaahi waxaad doonaya aarsiga inaan ku aarsado Jabuuti dhexdeeda, cambaha iyo muuskaad soo dejinaysa, waan iska daayey. Ilaahay baa laabtayda ka dhigay, alxamdu lilah, efor ka dhigay efor. Waar maantana waxaad ku xoqanaysaan dowladdii Somaliland baad ku xoqanaysaan. Ceebay tacaal. Waxaad ku xoqanaysaa cuqaal, salaadiin. War bili'aadan waxa dhargiya waa camuud. Low yucdiya ibna Aadam waadiyan min adahab layaxtaaju alwaadiyeyn. Reer Nebi Aadan haddii la siiyo waadi dahaba, laba waadi buu dooni. Haddii laba waadi la siiyana, waadi kaluu sii dooni. Ilaa camuud baa dhargisa. Waar ubadkiinna iyo awlaaddiinna iyo cuqaashiinna iyo duqaytidiinna iyo awlaaddiinna iyo maatidiinna iyo dumarkiinna ma waxaad u garan weydeen? Ma waxaad dumarkiinna u garan weydeen? Nabad baad u garan weydeen. Waar aakhiraa laga helaa wanaag iyo wacnaan iyo maxaan ku idhaahdaa, naf wallaba waxay rabtay doonayso. Ma waxaad ku samri kari weydeen haddaad gaajoonaysaan gaajada, haddaad aqoon weydeen aqoon la'aanta, haddaad cilmi weydeen cilmi la'aanta, haddaad baad iyo biyo weydeen? Ma waxaad ku samri weydeen adduunyadan 4 cisho ah ee 60-ka sanna iyo 70-ka sannaad ku samri weydeen?
Waar ma tihiin, maxaan ku idhahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa mooryaan lagu sheegaa Hawiyahaas. Maantana waxaad waddaan Hawiye waa Dir, waa Irir. Alla nacdali kugu dhacday markaad itaal weyday, eed awood weyday, ee dawladnimo aad weyday, ee adduun aad weyday, ee maal aad weyday, ee qurbaha iyo magarays Afrika intaba kaa soo wada xidhantay, ayaad Irir iyo Dir ku meeraysanaysaa. Nimanka Daarood ee Majeerteenan dhalay ee uu ballacag ceeleeye dhashay, kuwa kaa yeelaya maaha. Naclatullaahi calayk, naclatullah, naclatullaahi calayk. Nin yaqaan baa lagu dhaartaa. Nimanka maanta ma soo fadhiisan horteed. Anuu caaqil baan ahay, Cabdulqaadir Saban bareerda, caaqil Saban. Run baana inii sheegaya. Nimanka Majeerteen waa niman madax u dhashay oo ballacag baa dhashay, Ilaahay baa siiyey karaamiya, sharaf iyo maamuus buu Daarood leeyahay. Intuu doona ha noqdo, walow Mareexaankii Siyaad Barre shalay ka tegayn ha noqdo, waa walaalahay, waa dadkaygii, dhiig baana walaaleeyey. Waar dawladda Jabuuti baa weerar nagu soo qaaday oo ciidan iyo dad iyo hub iyo raashin buu Ismaaciil soo siiyey. Waar waa afar Isaaqa waxaad ka aad Itaaliya awood u weydeen ee Ciise hadduu soo raacanba dawladda Jabuuti ay soo raacdo, uqsimu billaahi alcadiim, waxaan ku yidhi aqalkiinnu wuxuu noqon baan ku yidhi Muqdisho ayaad Hawiyaha baqa gelinaysaan oo dabada aad gelinaysaan. Kowdhe, waxaan kuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, ministre affaires étrangères, Allah iska daayo cimrigiisana Allaha dheereeye, Maxamuud Cali Yuusuf, uu ka hadlay affaire-ka Tukaraq. Jabuuti uma baananiyo. Wasiirkaygaa ka qiimo badan, xildhibaankaygaa ka qiimo badan, madaxweynahaygaa ka qiimo badan. Waxaan ku yidhi chef de sécurité nationale Xasan Madoobe, Allah iska daayo, Xasan Siciid Khayraa ka qiimo badan. Ismaaciil Cumar Geelana maxaad u malayn iyo Khadraxay maxaad u malayn? Wallahi inay ka qiimo badan yihiin. Ubad yar yar, ubad yar yar ood keliyaha doonaysaan inaad ka saartaan oo qandaraas iniga soo baxay gowdhadeed aad rabtaanee doonaysaan, waxa ka qiimo badan halka askari ee Jabuuti jooga ee kabraarka ah, amba waxaan ku idhi, maxaan ku idhahdaa, aliflaha ah iyaa ka qiimo badan iyo sarjakii iyo sarjasheefka ka qiimo badan. Wallaahi billah, Jabuuti waxba naguma falayso. Laasacaanood iyo Dhulbahante ufuuf intiinnii aad la deganaydeen, abtiga isku ahaydeen, xididka isku ahaydeen, ciriqa isku ahaydeen, tolka isku ahaydeen, degaan isku ahaydeen, diin isku ahaydeen, dub isku ahaydeen, tol isku ahaydeen, aakhiro isku ahaydeen, Allaynii wadaha Allah. Islaamnimo aad sheeganayseen baa tiray qaatil almaqtuul fii darki asfal aljahannam. Laa ilaaha ila Allah yidhi qaatilka ah iyo kala dilayba waa fii jahannam, waa naar weeyaan, naar. Waa garaad yar waxa inii taliyey. War hadduu madaxweyne inii talin lahaa, waxay niga qabto runtay nii sheegaad weyday. Wallaahi Daarood uf buu leeya, ur buu inii arkaya. Waar shalay baad raaci weyday Puntland, waxaad noqoteen shidaaraddii, ma garanaysaa, shidaarad carruureedkii, ma garanaysaa, kolla kanaanahay, kolla kanaanahay, kol Puntland baanahay, kol soo weli waan yaabanahay. Min yoomi alcumri ilaa hadda now, wallaahi waan fajacsanahay. Weli Laasacaanood iyo Dhulbahanto oo caadiiska ahoo jooga oo saxa weli ma arag isagoo ama madaxweynuu dilay, ama madaxweynuu sikiyey, ama wasiir buu dilay, ama wasiir buu sikiyey. Wada aanaad ku disheen dadkiinni, aano cudur baad ku disheen. Ilaahay faqriga faqrigiisa ini tus, gaajana gaajadeeda ini tus. Waxaan ku idhi Ilaahay ini tus awlaaddiinna iyo ubadkiinna iyo xamastiinna aad yacni u turi weydaan wanaaggeegana Allah ini tuso. Maantoon adduuweynaha laysku haysan gobolayn iyo dowladnimo ayaad qixiseen. Waryaah, waar Majeerteenna ha ku xoqan, Daaroodoo dhanna ha ku xoqan. Booramaad nabad u taallay, caaqil baa ogaa, salaadiin baa ogey, annagaa ogayn oo shiciba Boorama dhex deggan iyo og. Dadkaagii baad qixisay jaamacadaha yimid Camuuda nabad iyo wanaagga ku dhiganayey een ceeb lahayn ee la soo dhoweynayey maqaaxi walba. Waayo waa kootooyinkii raggii ka yimid, maxaan ku dhahaa, Boosaaso. Adeer ma fiicantii, Sool iyo Sanaa ka warrama raggaan odhanaynay baad wada qixiseen. Yah gawdhe, shaydaan minankaaga uu kaa saaraa, minankiisana kuma gaadhsiiye, Ilaahay carshigiisana ku gaadhi maysaan. Gawdhe, dawlad Soomaaliyeedna madax u noqon maysaan. Dhulbahantow, halkaasaa lainigaga joogi. Daaroodna halkaa buu inigaga joogi. Waxaan ku idhi Isaaqna dusha halkaa buu inigaga joogi. Ciisena isma soo gaadhaane. Adeer hana ceebinina, sharaftayadaa ka weyn.